Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan soo dhowaada. Taariikhdu waa 8 bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo hadda ku baraarugtay in aynan wax taageero ah oo dhinaca dastuurka ay madaxtooyadu bedelatay aynan kala kulmi karin maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, ayaa waxa ay bilaabi doontaa qancinta madaxda Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Hal ujeedo ayaa halkaasi ku jira, waa danta ugu dambaysa ee laga leeyahay madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Qancinta xilligana waxa ay ku rajo weyn tahay madaxtooyada inay qayb ka noqon doonaan maamulka Hirshabeelle oo horay Villa Soomaaliya ugu taageeray dastuurka ay bedelatay. Lafta Gareen muxuu doonayaa? Qoorqoor muxuu danaynayaa? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin arrintaa ku saabsan, barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Kulan saddex geesooda oo u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Xamza, guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa runta la iskugu sheegay, waxba layskama qarin. Aadan Madoobe iyo Xamza Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqiiqda ayay indhaha ka saareen. Maxaa laga wada hadlay? Muxuu salka ku hayay kulanka saddex geesoodka ah? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Siyaasaddu waxa ay sii cakirnaan doontaa inta ka hartay bishan March. Haddii la gaaro 1da bisha Abriil, oo micnaha dhabta ah ay tahay Ramadaanku markuu dhammaado laga soo baxo ciidda, waxa ay siyaasaddu geli doontaa dagaal adag oo madaxtooyada iyo mucaaradka aan waxba laysku reeban doonin. Cabsi uu qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ciidan geystay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wuxuu ka baqdin qabaa badbaado qaran wejiga labaad oo ay siyaasiyiinta mucaaradku hadda qabanqaabinayaan. Arrintu inay qoray caaradii gaadho ayuu baqdin xoog le ka qabaa. Madaxweynuhu ma isku difaaci karaa magaalada Muqdisho haddii dastuurka uu taageero uga waayo madaxweynaha qancin buuxda oo salka ku haysa guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland? Dastuurkaasi ma hirgelaya? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilaan dowladdiisu meel kale ay awood ku leedahay ma jiraysee. Ma wuxuu ku qanci doonaa inuu caasimadda keliya fadhiyo? Haddii muddo kordhin la aado oo dastuurka markii uu seexo madaxweynaha la yidhaahdo hadda ayuu dhaqan gelayaa, oo micnaheedu yahay muddo kordhin hal sana ayaan qaadanay, sida uu horey u sheegay Sheekh Aadan Madoobe, maxaa la filan karaa? Xaaladaha akiran ee siyaasadda xilligan barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. 12-ka saac ee ugu dambeeya dhaqdhaqaaqa dhinaca mucaaradka iyo Villa Soomaaliyana waanu isla eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Kusoo dhawow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbayn oo aad horey iila joogtayna, waad mahadsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula wadaago anigoo Cabdulaahi Balwaana. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa culays siyaasadeed oo aada u adag, maadaama dastuurkii ay bedelatay. Dastuurka la bedelo waa qodob runtii aada u adag oo aynan sahlanayn in siyaasad ahaan laga heshiiyo xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa dastuurka qaabka loo bedelay inuu u hirgalo. Weliba wuxuu doonayaa inuu bilowdo xilligan, waana ka baxyay ballantii ahayd dastuurka la ansixiyo wuxuu hirgelayaa dowladda soo socota. Qorshaha madaxweynaha hadda saas maaha. Wuxuu rabaa dastuurka inuu hadda dhaqan galo si uu u helo muddo kordhin hal sana ah. Ujeedadu waa muddo kordhinta 15-ka May 2026 ilaa 15-ka May 2027. Ujeeddo kale oo ay madaxdu leedahay xilligan ma jirto. Sidee uu hirgeli karaa? Iska daa in la qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka, waxaan qanacsanayn maamuladii safka kula jiray madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaa gacan lagu hayn Qoorqoor iyo Lafta Gareen tabashooyin ay qabaan awgeed. Xitaa waxay diideen inay dowladdu ku taageeraan dastuurka cusub uu bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurkii ummadii Soomaaliyeed ay heshiiska ku ahayd inay ku taageeraan. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waa diideen. Hadda waxaa la rabaa in la qanciyo si uu hirgalo muddo kordhinta halka sano. Aad waxaa u danaynaya guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, waxaa danaynaya Ra-iisul Wasaare Xamza, waxaa danaynaya muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda mas-uulba waxaa miiska u saaran muddo kordhintaas. Haddaba kulan saddex geesooda oo aan waxba laysku reeban ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamza iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay uga hadleen marxaladda adag ee maanta Villa Soomaaliya ay wajahayso. Waxba layskuma qarin. Waxaa loo sheegay madaxweynaha in cudud ciidan ay mucaaradku ku leeyihiin gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Haddii la gaaro 15-ka Mayna ay qasab tahay in gacanka hadal uu yimaado.
Ogaada, ayaguna madaxda waa isweydiiyeenoo way ogyihiin haddii mandate-ku dhammaado waxaa la maqlayaa ciidan hebelaa goostay, waxay u goosteen Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ciidankii militariga waxay u goosteen Ra-iisul Wasaare Khayre, ciidamadii waxay u goosteen. Saasay xaaladdu noqonaysaa haddii mandate-ku dhammaado oo sharcigii iyo wadajooggii la qaadan waayo. Ciidamada qaranka xitaa layskuma hadlay karo, waana arrinta ugu culus ee madaxda qarankana ay hadda og yihiin, isla markaana aynan sahlanayn in la dhayalsado, loo diyaargaroobana ay muhiim tahay. Sidee loo ilaalin karaa? Sidee loo difaaci karaa Muqdisho? Sidee looga hortegi karaa haddii la gaaro 15-ka Abriil ilaa iyo 15-ka May? Waa 30 maalmood oo siyaasaddu ay akirnaan doonto, amniga uu akirnaan doono. Tusaale, taliyaha nabad sugidda waa nin Hawiye ah oo cayra. Ilaa iyo hadda 100% dastuurka cusub ma taageersano. Mahad Maxamed Salaada la yihahdaa. Wuxuu baqdin ka qabaa in kursiga guddoomiye, kursiga madaxweynaha maamulka Galmudug qalqiil laga geliyo. 100% kalsooni kuma qabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaa nabad sugidda gobolka Banaadir haysta nin Murusade ah, isaguna kalsooni badan kuma hayo dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha booliiska gobolka Banaadirna waa nin reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidira. Maalmihii ugu dambeeyana reer Xaaji Saleebaan culays ayaa madaxtooyada kasoo wajahayay ninkii Abshir Bukhaari ahaa. Kooxdan ilaa muddo 3 sano ka badan ee madaxtooyada iska maamulinayeen reer Xaaji Saleebaan. Marka Macalin Mahdi reerkaasuu kasoo jeedaa, maalmihii ugu dambeeyana dhabarkaa la aadiyey. Qoorqoor oo xilka madaxweyne Galmudug aan loo ogolayn waa qayb ka mid a dagaalka reer Xaaji Saleebaan, Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Kalsooni badan marka reerkii reer Xaaji Saleebaana iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna kalsooni badan ma dhex taalo. Beesha uu ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Abgaal, Xasan Sheekh wuxuu ka haystaa hal jufo oo la yidhahdo Cali Gaaf. Wacbuudhan gacan kuma hayo, Harti Abgaal gacan kuma hayo, Wacayslaha kalena gacan kuma hayo. Waa culays inteeda la eg. Marka kulamada socda ayayna lafdhabar u tahay in loo diyaar garoobo haddii culays military oo xagga beelaha mucaaradka uu yimaado iyo qaabka looga jawaabi lahaa. Waxaa la isku dayi doonaa dhaqaalo badan in lagu bixiyo saraakiisha ciidanka. Waxaa la isku dayi doonaa in askariga ka soo jeeda beelaha Abgaal, Harte Abgaal, gaar ahaan Habargidir, gaar ahaan Cayr iyo Sacad, Murusade, jufada hoose uu ka dhashay Ra-iisul Wasaare Khayre, xoogga ayaa la saari doonaa si loo ilaaliyo ciidamo goosta waktiga muddaxileedku uu soo dhammaanayo. Cabsida ugu xooggan waa markii la gaaro 1da Abriil ama markuu madaxweynuhu ku dhawaaqo in dastuurka uu hadda dhaqan galay ama uu isku dayo inuu ka aamuso. Haddii dastuurka uu saxiixayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ama ka aamuso ama yidhaahdo dastuurkan waa dhaqan galay, labaduba waxay ka tarjumaysaa muddo kordhin. Xitaa way adag tahay in Abriil laysla gaaro. Bisha Abriil in laysla gaaro way adkaanaysaa. Hadduu madaxweynuhu dastuurka intuu seexa yidhahdo dastuurkan waa dhaqan galay, micnaheedu waa muddo kordhin baynu helnay, taasoo laga dhiidhi doono. Waana cabsida ugu badan oo hadda Xamza, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ka wada sheekaysteen. Waxaa la sameeyey marka saraakiil ciidan iyo xildhibaano taabacsan Xasan Sheekh waxaa loo diray Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa halkaa lagu beeri doonaa ciidamo gaar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabulay oo ka kooban jufada uu ka dhashay ee Cali Gaaf. Waxaa la gey doonaa Shabeellooyinka, waxaa loo qaybi doonaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxayna halkaasi difaac ka geli doonaan iyagoo ilaalinaya Al-Shabaab ma aha, waxay ilaalinayaan ciidamada goosan doona Abriil iyo May. Laislama joogayo. Ciidamada goosan doona Abriil iyo May, haddii ay dowladdu diido doorasho, hadday dowladda diido, ciidamada ka go'i doona ee mucaaradka la safan doona ayay leeyihiin waa difaacaynaa. Macali Gaafa, Harte Abgaal ama Abgaal intiisa kale, Habargidir, Murusade miyuu difaaci karaa? Miyuu ka difaaci karaa magaalada Muqdisho? Horta tabartu halkaasay maraysaa. Cabsi xooggan ayay dowladdu dareemaysaa, waana sababaha keenay kulamada degdega ah ilaa inta uunan saxiixin madaxweynaha dastuurka laysku dayayo in Muqdishona lagu difaaco, ciidamada labada Shabeellana xoogga lagu saaro. Shabeellada Hoose waxaa laga baqayaa ciidanka Habargidir inay kasoo galaan. Shabeellada Dhexena waxaa laga baqdin qabaa ciidamo isugu jira Harti Abgaal iyo Wacbuudhan oo iyaguna halkaa ka gelaya. Dhammaantoodna waxa ay ciriiri geli doonaan nidaamka muddo kordhin ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama nidaamka doorashada boobka ah ee madaxweynuhu uu damacsan yahay.
Cududda ciidan marka laga soo tago, fashil siyaasadeedaa jira oo iyadana u baahan in wax layska yidhaahdo. Gacan laguma hayo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, dembiyo ayaa laga galay. Tusaale, Lafta Gareen wuxuu soo gudubsaday wasiiro ka tirsan xukuumadda oo asaga lid ku ah in wax laga qabto, gaar ahaan wasiirkii xabadda ka riday magaalada Baydhabo ee Xasan Eelay. Wuxuu yidhi wasiirkan iga horwareeji, waa lagu adkeeyey, calaashaan waa laga diiday. Lafta Gareen hadda in la qanciyaa la rabaa. Marka hadda Aadan Madoobe runtuu u sheegay Xamse iyo Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi mas-uul runtaan idiin sheegaa, yidhi Lafta Gareen haddaanan helin waa fashilmaynaa, haddaanan Lafta Gareen iyo Qoorqoor aynu qancin muddo 5 maalmood gudahood ah oo aynu gacanta ku dhigin, islama gaarayno, yidhi, bisha Abriil. Mucaaradkana fursaddan waa ka faa'iidaysanayaan. Maxaa la samaynayaa? Sida ugu dhaqsiyaha badan wasiiro in la cayriyo, wasiiradaasna laga dhigo wasiirada uu Lafta Gareen necab yahay. Maxaanu samaynaynaa? Ama waa la cayrinayaa wasiirada ama shaqo joojina lagu samaynayaa. Lafta Gareenaa lasoo xerogelinayaa. Markii Lafta Gareen gacanta lagu dhigo ayaanu ballanta uga baxaynaa. Maxaa yeele danta aan ka leenahay keliya inuu dastuurka taageeraan ka rabnaa. Maalintuu dastuurka taageero, wasiiradeena shaqadoodaan usii wadaynaa. Waa khiyaano lagu dabi doono Lafta Gareen, waa khiyaano la rabo in Lafta Gareen lagu soo xerogeliyo. Dan kale oo laga leeyahay Lafta Gareen ma dhacayso haddii uu dabintan kusoo dhaco. Haddii uu aqbalo wasiiraa la cayrinayaa ee dastuurka taageer, waxaa meesha ka bixi doona fursaddaasi marka laga faa'iidaysto inuu kursiga maamulka Koonfur Galbeed uu sii joogo ama uu doorasho dhigto. Wuu ogyahay Lafta Gareen in weji badan uunan xagga madaxtooyada u oolin. Sidoo kale Lafta Gareenna waa uu ka warhayaa madaxweynuhu inuu been badan yahay. Waxaa dhici karta inuu isagana khiyaano kale la yimaado, laakiin saacadihii ugu dambeeyey Xamza, Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe waxay ku heshiiyeen in wasiirada Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda Lafta Gareen xilka qaadis lagu sameeyo si Lafta Gareen loo soo jeeto. Ma garanayo go-aankuu qaadan doono Lafta Gareen, laakiin xaqiiqatan waxay tahay si kasta oo ay dowladdu uga dabaalato culayska siyaasadeed in aysan xal u heli doonin Madaxweyne Xasan Sheekh. Dastuurkan Muqdisho ma dhaafi doono, Muqdishona waa la isugu imaanayaa. Ama Lafta Gareen taageero uga raadi ama Qoorqoor taageero uga raadi, waxaa xaqiiqo ah dastuurkan inuusan Xamar dhaafi doonin, Xamarna aynan aqbali doonin siyaasiyiinta ku sugan. Madaxweyne, wakti badan yuusan kaaga khasaarin. Nidaamka aad wax martay waa nidaam aan sharciga waafaqsanayn sida ay qabaan siyaasiyiinta adiga loolanka kula galay kulana geli doona. Aragtida aad shalay qabtay waagaad mucaaradka ahayd aragti lamid ay qabaan. Adiguba shalay waa diidanayd la tashi la'aan dastuurkan in la bedelo. Madaxweyne, maantana waa lagaa diiday la tashi la'aan in dastuurka la bedelo. Awooddii shalay aad ku goodinaysay, awooddaasi Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa uu leeyahay. Awooddaad shalay Farmaajo ugu goodinaysay, Xasan Cali Khayraba awooddaas waa leeyahay. Awooddii aad shalay ugu goodinaysay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble awooddaasna waa leeyahay. Cid aad ka laandheeraysan tahay oo aad maanta kibir iyo isla weyne aad ula imaan karto ma jirto. Xushmadaadu waa mandate-ka. War meeqaa kuu dhiman? Muddada bilaha iyo maalmaha kuu dhiman waxaa doonta samee. Kolley uun waa uun 68 maalmood, 2 bilood iyo 8 cisho. Waxaa doonta samee. Mandate-kaagu maalinta u dhaco ciidamadu kaama amar qaadanayaan. Maalinta mandate-kaaga aad dhinac marto, mandate dhacay iyo muddo kordhin la aadana waa isku mid. Maalintaad muddo kordhin aado, cimrigaaga siyaasaddaad soo gabagabaynaysaa. Haddaad Abriil muddo kordhin aado, muddo xileedkaagii kuu gaari lahaa May 15-keeda meesha waa uu ka baxaya. Daqiiqadaas waxaad lamid noqonaysaa madaxweyne mandateku ka dhammaaday. Maxaa yeelay muddo kororsi marnaba waafaqi mayso arrimaha taagan. Shalay waxaan idiin sheegay inay qaban doonaan bandhig la isugu tegayo isgoyska Taleex. Xalay way sameeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Lacago badanaa lagu bixiyey si dadka loo maran habaabiyo oo la yidhahdo reer Muqdisho waxay taageersan yihiin dastuurka wax laga bedelay. Meel aan ahayn isgoyska Taleexna dowladdu lama aado bandhigyada ama xayeysiinada taageerayaasha Xamar ee dhinaca Xasan Sheekh laga yidhaahdo oo dadka Soomaalida lagu soo jiito reer Muqdisho waxay taageereen siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar kastaba isgoyska Taleexay la aadaan, waa meel saxmad badan oo dadka looga faa'iidaysan karo. Laakiin dhab ahaanshaha dadka caasimadda degan muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh waa kasoo horjeedaan. Muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh ma la aqbalsano, waa laga soo horjeedaa. Laakiin madaxweynuhu madaxu derbiyada ku garaacaya, Ama dadka saxmadaha goobaha la isugu yimaado uga faa'iidayso. Isku day inaad sawir qaldan dadka Muqdisho aad ka bixiso. Muqdisho waa meeshii dhulboobka aad ka waday. Muqdisho waa meeshii in ka badan 200,000 oo qoys aad barakicin ku samaysay. Muqdisho waa meesha aad lahayd hooyada maxaa ka galay guriga aan dhisanayo. Muqdisho waa meeshii aad u diiday cadaalad. War meesha cadaaladii kama jirto. War meeshan nidaam iyo kala dambayn maanta loo riyaaqi karo oo madaxweynaha muddo kordhin uu ku heli karo ma jiro. Xaaladdu waa allow sahla muraha, dhinac kastana culays fara badan baa ka jira. Bal wixii soo kordhaa barnaamijyada isdaba joogga ah YouTube-kan aad ka daawan doonto ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajona kulankoodii waa soo wadaa. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo bandhigi doonaa kulanka Shariif iyo Farmaajo, waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaan idiin sidaa macluumaadyo kale oo aad u xasaasi ah oo dhammaanba quseeya arrimaha siyaasadda dalka. Laakiin halkeed ka daawanaysaa? Waxaad ka daawan kartaa oo keliya YouTube-kan aad hadda iga daawanayso ee fadlan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.